Waxa la waxaa jiray nin kalluumaysataa. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa li kalluunkii oo xaaskiisu ay qalayso ayay kalluunka dhexdiisii waxay ku aragtay xaaskiisu arrin cajiiba. Boqorka u tago, boqorka iga iibsadhe. Boqorkii markuu arkay bahashii ayuu yidhi, waxaan doonayayba waa tan. Ninkii waxaa loo furay khasaanadii, wuxuu arkay waxay indhihiisu rumaysan waayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka qiso cajiiba oo wallaahi aad iyo aad ii taabatay. Qisadanu adigaagan i daawanaya ayay kugu socotaa ee bal qisadan wax yar ila dhegeyso. Waxa la waxaa jiray nin kalluumaysataa baa jiray baa li. Ninkaa kalluumaysatada subaxii buu baxaa, kalluun buu soo dabtaa, kalluun uu ku noolaado muddo uu reerkiisu ku noolaado. Kalluunka markaa uu soo dabto ilaa inta uu kalluunkaasu ka dhammaanayo wax kale ma dabto. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa li kalluunkii oo xaaskiisu ay qalayso ayay kalluunka dhexdiisii waxay ku aragtay xaaskiisu arrin cajiiba oo ay ka yaabtay. Waxay kalluunka calooshiisa ka heshay lu'lu. Ninkeediiba u yeedhay, waxay tustay lu'lu'ii. Wuu yaabo, dee aad bay u farxeen, dad iska masaakiin oo dee aan sabool ah waxba haysan bay ahayn. Waxay yidhaahaan, waa kaan ku taajiraynayba, waxaan ku fakhrigan iyo dhibtanba aan kaga baxaynay. Wuxuu qaaday lu'lu'iyo wuxuu u geeyey nin deriskiisa oo taajir weyn oo ka ganacsada maxay ahayd mujawharaadka iyo waxyaabaha dahabka iyo waxyaabaha ka ganacsada ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi, bahalkan iga iibso. Ninkii baa lu'lu'iisa u eego, wuxuu yidhi, anigu lu'lu'an ma gadan kare eh, waxaan kuu tilmaamayaa ninkaa gadanaya oo anu ninka aan wax ka soo iibsaday iga taajirsan, magaaladaasuu degan yahay, u tago, ninkaasaa unbaa kaa iibsan kara, ninkaa u tag. Ninkii baa bahashii soo qaaday, ninkii loo soo tilmaamay ayuu u yimid. Ninkiina markuu saa u eegay buu yidhi, wallaahi lu'lu'aagan waxaan ku qiimeeya ma garanaye eh, anigu ma iibsan kare eh, waxaan kuu sheegayaa laakiin xal baan ku siinayaa buu yidhi. Waxaad aadaa buu yidhi boqorka waddanka xukuma, ninkaasunbaa kaa iibsan kara, cid kaloo kaa iibsan kartaa ma laha. Boqorka u tago, boqorka iga iibsadhe. Sidii uu ninkii sameeyey, boqorkiibuu u yimid. Boqorkii markuu arkay bahashii ayuu yidhi, waxaan doonayayba waa tan, laakiin wallaahi waxaan kuugu qiimeeya garan maaye, laakiin waxaad samaysaa khasaanadayda lu'lu'a iyo dahab iyo wax kastaba ay ku jiraan galo, 6 saacadood baad haysataa, 6 saacadood baad haysataa, 6daa saacadood waxaad kaga qaadan karta khasaanada, inta aad ka qaadan karto 6daa saacadood weeyaan qiimaheedu buy. Ninkii kalluumaysatada ahaa baa yaabay oo farxad la dhacay. Wuxuu yidhi, boqorkaygiiyow, ma awoodo 6 saacadood, waa igu badan tahay, qof iska faqiira baan hoo, waxaan ku 6 saacadood waa igu badan tahay, 2 saacadood ka dhig, waxaan u baahanahayba 2 saacadood baan kaga soo qaadanaya, 6 saacadood waa iga badan tahay wax badan, xaajadayda waa 2 saacadood baan kusoo qaadan karaa. May buu yidhi, may buu yidhi, 6 saacadood baan ku siiyey, 6daas saacadood waxaad kaga qaadato khasaanadayda weeyaan buu yidhi qiimaheedu. Waayahay buu yidhi. Waxaa loo furay ninkii, waxaa loo furay khasaanadii. Wuxuu arkay waxay indhihiisu rumaysan waayeen. Waxa meesha ka buuxa dahab iyo mujawharaad iyo ay nooc waxaan oolba maba jiraanba. Dhinaciisan buu eegay, saa waxa taala cunto ay nooc ayaa taala. Dhinacan buu eegay, saa waxaa taala bahal sariir oo qurux badanoo indhahaagu markay saa u qabtaanba hurdo ay ku qabanayso. Ninkii farxad buu kala batayoo, waaba fursaddii nolosha buu yidhi maanta Maanta fursad baad haysataa aan weligeed ku soo marayn, waa inaad fursadda ka faa'iidaysataa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanoo dahaba sidaad u qaadato horta waa inaad gaajada iska bixisaa, horta waa inaad wax u cun si aad dahab badan u qaadato, si aad dahab badan u qaadato horta wax u cun. Dhinac cuntada u jeestayoo wax walba waa cunay baan ku ilaa iyo uu ka dhargay. Marka uu ka dhargay uu isii dahabkii qaado ayuu wax arkay sariirtii. Wallaahi wuxuu waa fursad kale oo sariirtan oo kale maadaa helayaba. War sidaad energy badan u hesho wax yar yara seexo. Sariirtii buu ku seexday, hurdadii baa la tagtayba. Wuxuu ka war helay ilaaladii qasrigoo labada garab intay qabatay leh, toos, wakhtigaagii wuu dhammaaday, adduunka ninkii ugu caqli darnaayow. Musuu qaylo ku dhuftay, war walaalay u daaya, war hal wax un aan qaato, war may baa la yidhi, wakhtigaagii wuu dhammaaday, 6 saacadood baa lagu siiyey oo aad ka faa'iidaysan weyday. Caqli, nin caqli daran baa tahay baa la yidhi, waxaad awoodi weyday inaad waxaad mujawharaad aad aragtay dahaba intaad qaadato, cuntada ta ugu fiican aad dibadda kaga cunto, sariirta ta ugu fiican aad ku iibsato oo aad ku seexato, laakiin intaaba midna maad garan. Qofkii ugu caqli darnaa baa tahay, ka bax qasriga. Ninkii khasaanadii la ogaa galay ee wixii dahab iyo mujawharaad wax kastaba yaaleen galay, isagoo hal xabo ka soo qaadan baa dibadda loo soo tuuray. Qisadiina sidii bay ku dhammaatay. Laakiin bal aan qisada kuu fasiro. Horta ninka kalluumaysatada ee miskiinkii waa dadka bini'aadamka ah. Jawharadan qaaliga ee qiimaheeda la goyn waayeyna waa naftaada. Khasaanadan weyn ee loo furayna waa adduunyadii. Dheemankan iyo dahabkan iyo lu'lu'an dhex yaalla waa acmaashii saalixee loogu talagalay qofka bini'aadamka inuu adduunyada ka soo shaqaysto. Cuntadan ay noocee dhex taalaana waa shahwaadkii adduunyada. Sariirtan quruxda badanna waa qafladda qofka bini'aadamka uu ku jiro. 60 saacadood ee la siiyeyna waa cumrigiisii. Marka qisadan waxaa laga wadaa qofka bini'aadamka adduunyadan marka la keeno waxaa loo keenaa inuu ka soo shaqayso acmaal saalixa ah. Qofka bini'aadamka adduunyadan wixii loo keenay buu kaga mashquulaa shahwaad iyo qaflad, oo waxaan ku yidhi cumrigiisu uu ku dhammaadaa isagoo hal xasano ka shaqaysan ama hal xasano ka kororsan adduunyada. Markaasuu hambabaraa marka geeridu ku timaada ee cumrigiisu dhammaado ayuu hambabaraa inuuna adduunyadii waxba uuna ka qaadan, wixii acmaal saalixa taalay uu shaqaysan karay ayuu ogaadaa inuuna waxbaba kala tegayn. Markaasuu yiraahaa ii kaadiya, dib ii dhiga, aan wax soo shaqaysto, dib ii celiya. Markaasaa lagu yiraahaa may, dib uuna noqonaysid, wakhtigii lagu siiyey wuu kaa dhammaaday, waa inaad adduunyada ka tagtaa. Saasuu adduunka kaga tagaa qofkan Ilaahay waafajinin dariiqa toosan iyo inuu acmaal saalixa uu samaysto. Qafladda iyo shahwaadkaa siduu ugu jiro ayay geeridu ugu timaadaa oo ku godgalaa. Qisadanu waa qiso adiga iyo anigaba inala hadlaysa oo ana leh qafladda ka kaca, shahwaadka daba ordaysaan ka jeesta, adduunyadan wixii la idin keenay garta, adduunyadan wixii la idin keenay garta, wakhti kooban oo cayiman ayaad haysataan, wakhtigaasu intuuna idinka dhammaan adduunyadii waxaa la idin keenay ka qabsada intaan idinka tegin. Adduunyadan adigoo faramadhan ha ka bixin, wax ka qaado, xasanaad ka qaado, Adigoo faramadhan ha ku hambabarin. Adigoo hurdayuuna wadku ku imanin, hurdada ka toos. Gurigeeni rasmiga inaan u shaqaysano, tan waan ka tegaynaa. Waa inaynu isku ilaawin, waa inaan u shaqaysanaa aakhiro. Wallaahi waan ka tegaynaa dhammaanteen, laakiin qof waliba wuxuu kala tega ayuu leeyahay. Adoo faramadhan adduunyadan ha ka tegin. Adduunyadan timeka lagu siiyey waa cayiman yahay. Ka faa'iideysa timeka, naftaada uga faa'iidee. Adigoo faqiiroo faramadhan adduunyadan yaan lagaa kaxayn. Qiso waa ku cibro qaadasho. Qiso markaad maqasho tasliya ha u qaadan, waqti isku dhaafis iyo waqti ku lumis ha u qaadan qiso. Waa cibro inaad ku cibro qaadato, aad ku camal fasho. Marka waxaa inooga baahan yahay inaan u shaqaysano aakhiro. Adduunyadu waa buugga safxaduhu yihiin ayaamaha. Safxad walba waxaad ku qorataad qiyaamaha la tegaysaa. Qaadirkaa kooran akhri waxaad soo qabatay weeye. Qaladkaa ma sixi kartid, xasanaad ma qoran kartid. Waa xisaab la qoray, qalimadii la qaaday, qiil kuu bannaan ma leh akhriskeeda mooye. Maantaad awooddaa qaladkaaga inaad saxdo. Maantaad awooddaa inaad qorato xasanaad. Maantaad awooddaa qoraal iyo wax sixidbee qabrigiyo qiyaamaha wuxuu sii qorshayso. Fideogani hadduu ku soo gaadhay oo aad i daawanaysid maanta, waxaad tahay wallaahi qof nasiib badan. Waayo waxaad haysataa waqti aad noloshaada wax kaga bedeli lahayd. Waxaad haysataa waqti aad acmaal saalixa ku shaqaysan karto. Waxaad haysataa waqti aad hurdada kaga kacdo iyo qafladda. Waxaad haysataa waqti aad geerida ugu diyaar garowdo. Marka waqti kaama tegin, waqti kaama lumin, waqtigaad haysata maanta ka faa'iideyso. Khaladkaaga sax, acmaal saalixa samayso, u diyaar garow geerida. Adduunyada nin joogow ha ilaawin aakhiro. Adduunyada nin joogow ha ilaawin aakhiro. Waa ayaama dhowro way dhammaanayaane. Dhararaha ku soo mara ka ilaali dheeldheel. Dhulka meel ka dheer baad kollay dhoof u tahaye, dhaxal iyo wax sii dhigo nafta ay ku dhaafto. Dhimashadu dhab weeyo cidna dhaafi maysee, iska dhowr xumaantiiyo wuxuu dhigaya shaydaan. Dhulka waxaad ku leedahay mitir waxaan ka dheerayn, waa inaad dhistaa intaan lagu dhex geyn. Dhidid iyo dhaqaalaba waxaad dhaqasho leedahay, ku dhammee halkii lagu dhigi lahaa.